Xarbi, marka waxaan rabnaa waaya aragnimo yar inaan kaa qaadano. Waxaa tahay nin Soomaaliya, xaafadda Brent ee London muddo ka tirsanaa, councillor ka ahaa laga soo bilaabo 2014. Waxaad ku jirtaa golaha aad xubin ka tahay guryaha iyo welfareka xaafaddaas Brent. Baahida dadka Soomaalida ay qabaan markaad u fiirsato iyo khibradaada, gaar ahaan qeybtan aad ka shaqaynaysid ee ah sida dadka gurya loo siiyo, noloshooda looga fakaro, loo caawiyo, welfarekooda looga fakaro, baahidaas waay baahida ugu weyn ee Soomaaliya maanta ka jirta. Maxaa aqoona ama khibrada aad is leedahay dadka Soomaalida waa la wadaagi kartaa?
Runtii yaalla waa su-aal aad u fiican.
Aad iyo aad.
Aniga cabinet memberka Brent waxaa noqday 2016 ilaa 2008 ayaan housing and welfare benefit cabinet member ahaa. Haddaan wax yar kuu sheego sida ay shaqadaas waxa ay la xiriirto, waxay la xiriirtaa guriyeynta oo dhan oo deegaankaas oo kale ah iyo dadka guryaha xataa ijaarka private ah u degan, guryaha ay degayaan, macnaha tayadiisa iyo waxyaalahaas oo dhan. Marka haddoo kale Soomaaliya oo kale ama Muqdisho oo kale markaa fiirisid, dhismo aad u waalanaa ka socda. Councilado kale ama maamuladan ku jiro oo kale waxaan leenahay qayb la xiriirta dhinacaas ee planningka la yiraahdo. Planningka waxaa weeye guri walba ama wax walboo la dhisayo waa in Waa in la qorsheeyo oo laga fakaro.
la qorsheeyo.
For example oo kale, waxaa dhici karto in guri uu hadda guryaha aan Muqdisho kusoo arko oo kale dabaqyay u badan yihiin, waayadii hore saa ma ahaan jirin. Dabaq guri aad u dheer markii la dhiso, waa in laga fakaraa basekiisa, waa in laga fakaraa intaa qof ay ku noolaan karto, adeegay u baahan karaan. For example oo kale, waxaa dhici karta inay baabuur wataan, inay biyahooda, korontadooda, waxyaalo badan u baahanaysaa. Marka xoogaa waxaan isleeyahay adeegyadaas oo kale hadda xataa haddaan aan la fulin karin, waa in master plan waxa la dhahayo kale loo sameeyo si hadhowti looga digtoonaado, sababtoo hadhowdi waxay noqonaysaa aad u adkaanaysaa in loo sameeyo oo kale. For example oo kale, hadda 2018-ka ilaa hadda oo kale waxaan aan cabinet ka ahaa adult social care-ka oo adeega uu ku saabsan uu yahay qofka waa 18-ka sano ilaa wixii ka weyn wadankaas oo kale, qaangaarka waqtigaasay dhahaan, ee xanuun ama jiro ku timid ama ku dhacday aawadeed aan adeegii Uusan samaysan karin waxyaalaha u baahnaa.
U baahnaa heli karin.
Adeegaas oo kale aan u provide garaynaa. Adeegyadaas oo kale hadda waxaan u malaynayaa Soomaaliya oo kale waa ugu baahan tahay, laakiin waa adeeg aad haddana qaali u ah.
Soomaaliya aad ugu Dowlad ma jirto awood leh. Waa sax.
Markaan tusaale ahaan kugu siiyo, councilka oo kale budgetkiisa 45% camal waxa weeye waxay ku baxdaa adult social care-ka. Dadka loo adeegana 1% qof ama kow ay ka yihiin. Macnaha waxaa qiyaasi kartaa marka 300,000 oo qofba 3,000 ka qaadata adeegaas, councilka budgetkiisana half aa ku baxdo. Marka wax oo sahlan ma aha in loo provide gareeyo. Adeegyo badan oo waxaa ka horeeya oo loo samayn karo dadkii, laakiin hadda haddaan xataa amni darteed ama waxyaalo badan oo jira, duruufo jira aawadeed aan la samayn karin, waxay ahayd at least in la isku dayo in plankeedii ay dad ku talagalaan. Sababtoo ah hadda haddaad aad qarash badan gelisid inaad guri dhistid, inaad waxyaalo badan oo kale dhistid, waxaa laga yaabaa inay maaragtay ay dhibaato badan hadhow dambe keento. Marka dowladda oo kale ama dowladaha hoose oo kale mas-uulkooda wuxuu ahaan lahaa inay master plankaas sameeyaan ee hadhowdna maaragtay ay dadka ka wacyigeliyaan si aysan hadhowda dhib ugu keenin.
Waaye annaga hadda xaalad ma joogno aan dhihi karno hadda Brent oo kale budgetkeeda iyo miisaaniyadeeda iyo waxyaabaha ay u qabato dadka ku nool xaafaddaa degan tahay waa ma barbar dhigi karno maanta. Waxaa laga guud ahaan Soomaaliya oo dhan inaan la barbar dhigi karin, laakiin qorsheyntaad ka hadlayso oo kale waxaa hadda aad noogu badan Xamar markay timaado dabka. Aad ugu badan yaa la dhahaa, meelo badanaa gubta. Dabdamisku sidii loo baahnaa uguma filna wadanka, xaafad walba isma kaafin karto. Maxaa laga qaban karaa arrimahaas oo kale aad is leedahay, mise qayb waa ka tahay master planka magaalada, qorsheynta magaalada qayb ka tahay?
Runtii waa wax aada muhiim u ah. Xataa Ingiriiska waad la socotaa, 3 sano ka hor waxaa ka dhacay dabkii ugu darnaa oo ilaa iyo 73 qofood ay ku dhinteen. Waxa keenana waxa uu ahaa guri dabaqahoo dadka la dejiyey ayaa waxaa loo isticmaalay waxyaalo mamnuuca in la geliyo. Marka nasiib daro guri guryaha kamida ayaa qarax ka bilowday. Laakiin waxay sababtay in waddankoo dhan laga hirgeliyo, inta loo sameeyo dee baaris dheer laga hirgeliyo, in guri walba uu ku jira laga bixiyo waxaa. Marka waa qiyaasi kartaa inta ku baxayso.
Xaafaddan oo keliya 10 milyana loo qorsheeyey in guryaha qaar uu ku jiro. Awalaa dee uusan ku badnayn, laakiin in looga saaro oo dib loogu maaragtay.
Loo dayactiro.
Marka waa dareemi kartaa haddaa waxa aan hadday aan kugu sheegaya master planka oo kale, waxa uu ahaa in haddii loogu talagalo, sababta hadda guryahan dhaadheer oo kale waxaa laga yaabaa hadduu dabka qarxo kale inay adkaan karto sida qofka loo soo dejiyo, sida loo soo haddii marka haddoo kale qofka looga wacyigeliyo, waxaa macquul noqon karta inuu hadhow dambe ay sahlanaato si gurigaas loo adapt gareeyo inuu waxa loogu sameeyo.
Ugu dambeyn markaa, dadka madaxda ka ah Soomaaliya, mushkiladda Soomaaliya haysata waxaa ugu badan capacity-ga. Qof walba wuxuu hayaa shaqo aanan ahayn tiisi, shaqo uusan ku habboonayn. Qofka looma xulo, laga soo bilaabo agaasimayaasha, xirfadlayaasha, meel walba waxaa la sheegaa. Waana sababta loo xalinayaa mushkiladda waddanka ka jirta oo loo adeegii bulshada loo qaban layahay, sababtoo dadka aad bulshada u adeegaya maaha dadka ku habboonaa. Maxaa tala ah oo waa aragnimadaada markaad ka fiirso waddanka aad ku nooshahay oo aad hadda madaxda ka tahay aad dhihi lahayd dadka Soomaalida hala sameeyo markay timaado capacity-ga dadka Soomaalida ah ee xilalka qabanaya ama waajibaadka dowladda gudanaya?
Ugu horeyn horta hore markii laga hadlayo siyaasad iyo dowlad iyo kale, sida aan meelaha aan joogno aan ku naqaan, waxaa kala saaran siyaasadda iyo dadka technocratka ama civil servant la yiraahdo. Civil servantka waxaa waaye dadka wixii fuliya, siyaasigana wuxuu leeyahay mandate uu intuu ku yimaado ku baxo. Soomaaliya wax walba waxaa lagu qaybsaday nidaamka qabaa'iliga. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa qofkii in aanba loo eeginba khibrad iyo waxa siyaabo kale loo Loogu magacaabo xigooyinka qaar.
loo eego.
Wadanka marka haddii rajo laga leeyahay oo la rabo in xoogaa loo socodsiiyo, waxaa laga yaabaa wax haddii dadka yaqaana ay qabtaan aada loo horumarin lahaa si ay dadka kalena wax uga helaan in la sameyn kari lahaa. Laakiin waxaa moodaa, ma hubo macnaha details badan uma hayo, laakiin waxaa moodaa ugu talagalkaas xataa inuusan maaragtay uusan badnayn, sababtoo ah waxyaa xirfadaha qaar ama meelaha qaar qof kasta ma iska qaban karo. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa inuu qofka iska cariirsado uu wax uu la sameeyo, laakiin meelaha qaar waxaa loo baahan yahay dad xirfadda u lahaa si wadankii iyo dadkiina ay uga faa'iidaystaan. Marka waxaan dhihi lahaa in civil servantka aan la siyaasadeyn, dadka macnaha shaqaalaha xirfadleyda ah aan la siyaasadeyn ee laga dhigo dad shaqaalo joogto ah, si ay mar walba qofkii siyaasi u yimaado ula shaqeyn karaan, maadaama ay yihiin dadkii macnaha xirfadda u lahaa. Waxaa haddii taa la waayo, nidaam ama maaragtay maamul badan oo sii jiri karaa oo taagnaan karaa oo maaragtay isku dhiib noqon karaa ma jiraayo, sababtoo ah siyaasiga hadduu inta yimaado uu dadku rabo dhan uu keeno, kuwii kale kan kalena uu sidii oo kale ama laga daba sameeyo, waxaa imaanaysa inaysan wax haraa oo badan aysan jirin. Marka waxaa fiicnaan lahayd in la kala saaro xoogaa oo la yiraahdo shaqaalaha xuquuqdooda iyo joogtada ah inay weligood joogaan ilamaa ay siyaabo kale oo qaladaad ama waxyaalo kale dhacaan, laakiin shaqaalaha inay lagu xulo xirfad. Haddii kale waxay noqonaysaa inaan wax badan wadanka uusan horumar hore u socon.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Xarbi Cilmi Faarax ayuu ahaa oo councilor ka ah ee golaha deegaanka degmada Brent ee magaalada London, ee dhowaana booqasho ku tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.